Ciyaalkayga oo kale waxay degan yihiin magaalada Jigjigay degan yihiin. Halkan waxaan ku ahay dib curasho. Dee waajibaadkayga shaqada intaan ka guto oon ummadeyda u shaqeeya darteed ayaan halkan u joogaa. Dee bulshadeydana aad baan iskugu fiicana, wada shaqayntanadana aad bay u fiican tahay. Dee bulshadeydana waa bulshadaan u shaqaynayo. Dee xaduudda anoo gabar eh maanta waxaan u jooga waa bulshadeyda darteed weeyaan.
Markaan garabkayga taagan corneel, waa Corneel Qaali Cabdikariin. Waxay ku jirtaa gabdhaha gooban ee deegaanka Soomaalida corneelada ah. Aaggaan oo dhan hadda iyadaa ugu sareyso marka la yihahdo corneel Qaali, soo dhowow.
Waan dhawahay walaan Gamaadi, waan dhawahay. Taliyaha degmada Feerfeeraan ahay. Ee amniga degmada uu iska fiican yahay. Degmada maadaama xaduud ay ku taallo, hadda bulshada wada shaqaynteeda kale aad bay u fiican tahay. Xagga haweenka, dhalinyarada, ragga degmadana maadaama xagga amniga aad bay ugu fiican yihiin oo bulshada xagga amniga aad bay u jecel yihiin. Maadaama xagga amniga ay bulshada aad u jecel yihiin, wixii la garan waayo kaleeto mase wixii degmada soo gali karto, annaga booliskoon gaarin, shacabka ayagaaba soo qabtabo oo keeno. Maadaama marka annagii bulshada waan isku xirannahay, wada shaqayntana aad bay u fiican tahay. Xagga wada shaqaynta waan isku fiicannahay, waan isku xirannahay. Annagana ka boolis ahaan degmada Feerfeer wixii seelala iyo wix allaal wixii soo galo, shaqada waajibaadka naga saarna waan ka qabsanaa. Haddana dee alqushaash nagumaba soo dhawaan kartaba, maadaama bulshada degmada ay dad nadiif oo fiican oo nabadgelyada jecel ay yihiin. Dee annagoon gaarin degmada dhanaan wada boolisaan dhihi karnaa, walaa dhalinyaro walaa hooyooyin, cid allaale ciddii alqushaashoo isku dayda xataa degmada intay soo gasho markaaba waa lasoo qabtaa, dee iyadoon wax saameyn aan degmada ku keenin. Marka xagga amniga degmada aad buu 100% u fiican yahay.
Waayahay, waxaa tahay taliyaha booliska ee degmada Feerfeer, adiga oo weliba corneel ah, gabarna ah. Maxaa caqabada la kulantaa maadaama qof haween aad tahay taliyaha ciidanka? Waxa kaga duwantaa ma jiraan?
May, wax aan kaga duwanahay ma jirto. Maadaama taliyaha degmadaan ahay, waajibaadkayga shaqadii waan gutaa, wax caqabadoon la kulmiyo wax kale ma jirto. Bulshadana aad bay iila shaqaysaa.
Waayahay, marka aad ragga, maadaama adiga taliya aad tahay, ragga kaa hooseeya marka amarka siiso, sida u siiso ma qaataan?
Maxay way u qaadanayaan ha, maadaama aan ciidanahay aniga. Dee annaga ciidanka waa dad isku duubanaan nahay, waa gabar waa rag ma kala lin annaga. Maadaama dad isku duubanaan nahay, dee ani muddo 9 sano ogoraan taliya saldhigaan ahay. Dee wax caqabadoo igala kulantayna ma jirto. Dee ciidankayga dee amarka saan usii way u qaadanayaan oo waa gabar iyo waxaa ma jirto. Ciyaalkayga oo kale waxay degan yihiin magaalada Jigjigay degan yihiin. Halkan waxaan ku ahay dib curasho. Dee waajibaadkayga shaqada intaan ka guto oon ummadeyda u shaqeeya darteed ayaan halkan u joogaa. Dee bulshadeydana aad baan iskugu fiicana, wada shaqayntanadana aad bay u fiican tahay. Dee bulshadeydana waa bulshadaan u shaqaynayo. Dee xaduudda anoo gabar eh maanta waxaan u jooga waa bulshadeyda darteed weeyaan. Dee marka cid allaale ciddii alqushaasha mase qurno isdhahaysa degmada Feerfeer ayaad dhibaato u geysanaysa, dee anigana maadaama ciidankii Liyu Booliskana ayna garab taagan yihiin, dee annaga xagga sharciyadaan u qaabilsannahay, dee nidaamka sharcigaan marinayna annaga. Cid allaale ciddii lasoo qabto mase cid allaale ciddaan soo qabano mase cid allaale ciddii bulshada noo soo gudbiso.
Waayahay, dadka hadda dad ma jiraan dad lasoo qabtay oo saldhigaaga lagu soo xiray oo markaasi lagu eedeynayo inay ama Al-Shabaab yihiin ama ay xiriir leeyihiin?
Maya, hadda maadaama bulshada degmada waa dadkan, maadaama degmada Feerfeer ku nool amniga aad ay u jecel yihiin, dee cidna iskumaba soo dayi kartaba intay soo gasho. Dee marka dad hore oon soo qabanay way jirta oo nidaamka sharciga aan marinay. Haddase maadaama intay shaqaaqooyinkani waxaan ay jiraan alqushaash ay damcadii xaduudda ay soo gasho oo dee dharbaaxidooda adag maalin ku dhacday, saa darteed dee cidna hadda maalmahana soo gasho ma jirto. Cid allaale ciddii isku daydane dee annagoo gaarinba bulshadaaba qabanaysaba.
Waayahay, intee in la eg ayay cadaalad helaan dadka saldhigaada marka lagu soo xiro?
Dee cadaaladda dee way helayaanoo dadka maadaama sharciga la keeno, dee cadaaladda helaan. Intaasaanba kasoo shaqaynayna cadaaladooda. Dee nidaamka sharcigaan marinaynaa annaga, booliskaana baaristii aan qaabilsanahay, xeraalintii la geyni, maxkamadii la geyni. Dee xilliga allaale xilliga ugu habboona sharcigaa la mariyaa.